Thank you so much. Karibu. Mama. Moja. Piga.
Wakiilka dumarka ismaamulka Wajeer, Fatuma Cabdi Jeexow, ayaa maanta dugsiga sare ee gabdhaha Furaha Girls Secondary School ee ku yaala gudaha magaalada Wajeer waxa ay xarigga uga jartay lacagta xafiiskeeda uu ugu tirigalay dhanka waxbarashada ee loo yaqaano bursary-ga, taasoo ay sheegtay inay ugu tiragashay carruurta agoomaha iyo kuwa rajooyinka, kuwa qoysaska danyarta ka soo jeeda iyo sidoo kale kuwa naafada ah. Lacag kor u dhaafaysa 7 milyan ayaa ay xarigga kaga jartay halkaasi. Macalimiintii iyo dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qaybgaleen oo halkaasi ka hadleen ayaa u mahad celiyeen wakiilka dumarka ismaamulka Wajeer, Faatuma Jeexow.
Ayaan ugu mahadsan tahay inaan maaragtay kula wadaagna wakhtigaada, adigoo tiragalkaada aad yahay inaad u soo jeedisa caawimaad ardayda ka dhigata iskuullaha kale ee county-gan iyo Wajeer. Aad iyo aad aada u mahadsan tahay. Annaga haddii aan nahay dadka madaxda ee county-ga, waxaan rabnaa inaan kuu xaqiijinaa wadajir, inaan kula istaagna intaad maaragtay aada noo adeegeysaa ama ummadda reer Wajeer aada u adeegeysaa.
Mudana women rep oo xafladda maanta sidaan nooga soo qabanqaabisay oo mahad ugu celinayno lacagta hadda ay launch garayn rabto bursary-ga sida ay u gaarto caruurteenna. Midda labaad, waxaan mahad u celinaynaa maamulaha iskuulkan, Madam Deqa, oo soo gaarsiisay iskuulkan maanta meesha uu taagan yahay, asagoo iskuulka wakhtigiisana uu yar yahay, laakiin markii la fiiriyo gabdhaha iyo iskuulka xagga dhismada, planning-ka uu ka weyn yahay iskuulli badan. Waxaana mahadda aan celinaynaa madam-ta oo maamulaha iskuulka, Madam Deeqa. Waxaan ku baraarujinaynaa caruurta gabdhaha walaalahayna iyo caruurta gabdhahayna in looga baahan yahay in ay si fiican u akhristaan, ay ka faa'iidaystaan inta oo resource oo halkan la geliyey, oy la tartamaan iskuullada kale.
Waxaan rabaa inaan u sheegay ardayda iyo macallimiinta iyo maamulayaasha meesha iskugu imaaday, tacliinta waa qeybta ugu muhiimsan oo qofka ibni aadanka noloshiisa laga dhis. Marka laga soo hera tacliinta, marka laba qeybood waaye, midda diiniga iyo midda maadiga. Waxaan rabaa inaan idinku booriyo gabdhaha na hor fadhiyaan, waxa ugu horeeya oo laydinka raba inaad la imaadaan waa inaad Ilaahay idin uumay oo adduunka idin keenay aad ka cabsataan, wixid idin farin aad qaadataan, wixid idinka reebin aad ka hertoodaan.
Markaa weynaatid, friendskaaga intaa ugu hari doontaa. Hadda marka ka qaada gabadha aad saaxiib la noqonayso waa gabadhee? Ma mid oo ku gelin doonto miya TikTok oo aad soo dance garayn doonto? Ya students ugu badan TikTok dadka gala, soo ma, oo ku dance gareeya oo waxyaalo loogu talagelin sameeya. Dadna way ku akhristaan, waxay ka raadiyaan, waxay ka bartaan. Marka wax kasta waa sida adigu isticmaashid. Saddexda shay oo la sheegay, waalidka ee hooyada kow ka tahay, macalinkaaga iyo nafsadaada, intaas wax u tar, qof kale waxbaa u tarin.
Waxaan dumar ku nahaynina meesha ay ku jiraan waa ogtiin, ma tahay mise maaha? Yaada gabdhahan la hadlahaa, waxaan dumar ku nahanay meesha ay ku jiraan ma ogtiin? Soo meel fog maaha? Ma amaraa laskaga qaadan karaa? Yah, sasabasho in linkaga qaato ma ogaani, ma tahay mise maaha? Hataa haddaa liinka sasabta, ha ogolaanina. Maxaa yeelay sasabashadaas waa shantaas daqiiqa keli xaliin sasabanaa, berri waa lagaa dhaqaajin, noloshaadin waa lagu dheelay. Saas ma rabtiin? Aniga hooyaan ahay, so your parents are expecting you to be like that. Haddii nolosha aad dhexda ku goysiin, hooyadii kugu soo dhimitay oo jiko kuu galayay salaad inaad soo akhrista, anaa jaahil lahay, gabartay jaahil ma noqonays. Ordi inaad ma aragtay aad ma aragtay niyadda ka jabisiin ma aha. Hooyooyinka niyadda u dhisa. Hooyo waa akhrisanaa ilaa meeshii ila gaarta, iisoo duceey, adigana dadaal muuji.
Dhanka kale, Fatuma Cabdi Jeexow oo ka hadlaysay lacagta ay maanta xarigga ka jartay ayaa sheegtay in muhiimadda gaar ay siinayso qoysaska danyarta, carruurtooda iyo kuwa agoomaha ah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga waa Faaduma Jeexo, wakiilka haweenka ismaamulka Wajeer. Maanta waxaan joognaa iskuulka Furaha Secondary. Waxaan aan xerigjar ku suubinaynaa bursarygii Women Rep ama NGAAF oo ahaa 7,200,000. Bursarygan waxaan rabnaa inuu meel walba gaara, anagoo og inuu lacag yaray tahay. Waxaan rabnaa inaan dadka curyaanka, ilmaha agoonta iyo dadka aada u liidan inaan ka bilaawno. Marka waxaan dhahayaa dadkii macalimiinta i maqlaysa iyo intay maqli doontaba inuu iskuullahoodan u imaadi doono oon ayagana la tashan doono, insha Allah. Ilmihii ugu liidanayna siiyaan oon anagana xafiis ahaanaan si cadaalad ku bixina. Waxaa kaloon u sheegayaa ayagana dadka bulshada reer Wajeer inay foomamka ay ka baxsadaan cyberga mise xafiiskayga ka qaataan si ay u buuxiyaan. Waxaan uu sheegayaa inay lacagta yar tahay. Saddexdii qofoon sheegnaan ka bilaabeynaa, wixii kaloo naga batana anaga iskale reer Wajeer. For those few remarks, intaas baan ku dhaafayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambayntiina, qaar ka mid ah waalidiinta ku dhaqan Wajeer ayaa u mahad celiyeen wakiilka dumarka ismaamulka Wajeer.
Adi hortaana women rep imaade ma laha. Marka waxaan kaa doonaynaa iskuulka inaad gacanta ku qabata oo meeshaan maanta joogo iyo meel ka sarraysa aad ku wadda, insha Allahu. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa inaad aad u fiicnaan doono, gabdhahana ay fiirsadaan kuwa ayaga lamide inay madax noqon karaan ooy gadaal gadaal u soconin, kuwa markay ka galbadaan iskuul ka galbadaan joqoraha oo dirbiyaal ku laama ay ka qayb noqonin. Maadhamtana ayadana Allah garab gala. Intaan oo gabar ah oo kala aabe oo kala hooye oo kala aqli ah ay gacanta ku haysaa, ayada Ilaahay kuma ceebeeya, annagana waa ugu duceynaynaa.
Waxaan rabnaa Faadimo Jeexow inay gabadhayna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan ku guulaysanay, waa soo dooranay, maradaan u xiranay, dhexdaan u xiranay. Alxamdulilah, sidii ugu guulaysanay Ilaahay waa noogu soo geli. Gabar duur taagan weli ma arkin. Waxaa fiicnayn kara iskuulku ninka maamulaha ka ah, gabadha maamulaha ka ah. Gabdhaha waa ku dadaashay, Allahna la qabto, Allahna la kaalmeeye, ayagana kuwii dadaala oo maadhantooda xushmeeye oo Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo.
Si kastaba ha noqotee, wakiilka dumarka ismaamulka Wajeer ayaa ballanqaaday in ay si cadaalad ah ugu shaqayn doonto shacabka Wajeer. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.